Maanta waxaynu ku ekaanaynaa warbixintii shirguddoonka soo diyaargareeyey, taasaynu dhegaysanaynaa.
Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo kale ah xukuumadda, garsoorka iyo xeerdejinta. Golaha wakiiladu waa mid ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Somaliland uu ka kooban yahay, kuwaas oo kale ah guurtida iyo golaha wakiilada, oo marka la isku daro loogu yeedho xeerdejinta ama baarlamaanka. Golaha wakiilada ee lasoo doortay 31-kii May 2021 waa golihii labaad ee ku yimaada qaab doorasho, waana golihii shanaad ay ka horreeyeen afar gole. Saddex golo ee hore waxay ku yimaadeen habka beeleed xulashada. Afartaas gole ee ka horreeyeyna waxay kala ahaayeen golihii wakiilada ee lagu soo xushay shirkii shirweynihii Burco 1991, 1993, kana koobnaa 111 xubnood. Golihii wakiilada ee lagu soo xulay shirweynihii beelaha Boorame 1993 ilaa 97 oo ka koobnaa 75 xubnood. Golihii wakiilada ee lagu soo xulay shirweynihii beelaha Hargeysa 1997 ilaa 205, kana koobnaa 82 xubnood. Golihii wakiilada ee ugu horreeyey ee shacabku soo doorto ay soo doorteen Sebtembar 2005 ilaa 21 oo ka koobnaa 82 xubnood, iyo golaha hadda fadhiya. Golaha wakiilada waajibaadkiisa, tilmaantooda guud iyo awoodaha waxaa qeexaya dastuurka, qodobkiisa 39aad, qodobkiisa 53aad iyo 54aad iyo 55aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xubin ka wakiil ah dadweynaha, waana qaybta koowaad ee xeerdejinta iyo oggolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee dalka lagu hago, ansixinta heshiisyada dowliga ah ay ka mid yihiin kuwa siyaasadeed, dhaqaale iyo nabadgelyo, kuwa oo keenaya culays maaliyadeed oo cusub oo aan ku soo aroorin miisaaniyadda, ama keenaya soo saaridda ama wax ka beddel qaanuun, iyo sidoo kale ansixinta wixii maaliyad khuseeya oo ay ka mid yihiin ansixinta miisaaniyadda, oggolaanshaha cashuuraha, asaasidda kaydka dakhliga Somaliland, daabacadda lacagta iyo habaynta nidaamka dhaqaale iyo kuwa lacageed. Qaab dhismaadka guud ee uu golaha wakiiladu leeyahay waxaa u dheer uu leeyahay guddiyo u kala xilsaaran howlaha iyo shaqooyinka kala duwan. Waxay ka kooban yihiin 10 guddi sida ku cad xeerasaadka ee golaha, xeer lambar 01/2021. Golahu wuxuu yeeshay kalfadhigii 13aad muddadii u dhexaysay 6dii Disembar ilaa 15kii February. Haddaba warbixintan waxaynu ku soo koobaynaa waxqabadkii golaha kalfadhigii 13aad iyo muddadii fasaxa ka dambeysay wixii uu golahu qabtay. Waxqabadkii kalfadhiga 13aad. Waxqabadka kalfadhiga ee golaha wakiilada. Fadhiyada goloweynaha ee kalfadhiga 13aad waxaynu fadhiisanay 20 fadhi ayuu goluhu fadhiistay. Kulamada guddiyada, guddiyaduna 25 kulan ayay fadhiisteen. Isugeynta fadhiyadu waa 45 fadhi marka loo eego labadii bilood. Warbixinta goloweynaha laga horjeediyey. Waxaa kalfadhigii 13aad golaha laga horjeediyey sideed warbixinood oo isugu jiray warbixino guddiyo, warbixin xeerar, mooshin, xisaab xidh iyo kuwo mas-uuliyiinta qaranku golaha ka soo jeediyeen. Sida hoos ku qoran waxay muujinaysaa nooca warbixinta golaha laga jeediyey, taariikhda la jeediyey iyo cidda jeedisay. Taariikhda 7dii Disembar, warbixintii oo daraska miisaaniyadda qaranka waxaa jeediyey wasiirka maaliyadda Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan. 8dii Disembar, warbixintii shirgidoonka kalfadhiga 12aad waxaa jeediyey xogayaha guud ee golaha wakiilada. 13kii Disembar, warbixintii guddiga joogtada ahayd waxaa jeediyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga. 14kii Disembar, warbixintii wasiirka cadaaladda ee qabyo qoraalka xeerka kaalmada sharci waxaa jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Yunis. 15kii Disembar, warbixintii guddiga arrimaha dibadda labada xeer ee kala ahaa wax ka beddelka iyo kaabista xeer maalgashida iyo xeerka warshadaha waxaa soo jeediyey Mudane Maxamed Xasan Siciid iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida Cabdinaasir Qodax. 23kii Disembar, warbixintii guddiga dhaqaalaha ee daraska miisaaniyadda waxaa soo jeediyey Mudane Xuseen Ismaaciil oo markaa ahaa Guddoomiyaha guddida. 3dii Juun warbixintii wasiirka kalluumaysiga waxaa soo jeediyey Mudane Cali Budeed. 24kii Juun warbixintii guddiga deegaanka waxaa soo jeediyey Mudane Saleebaan Faarax Goox. Februari 4teedii isla guddoomiyaha guddiga Mudane Maxamed Saleebaan Maxamed Faarax guddoomiyaha markaa ahaa. Mashaariicda sharciga golu ansixiyey waxaynu ansixinay: kow, wax ka beddelkii iyo kaabista xeerka booliiska, madaxweynuhu ku maqan yahay. Wax ka beddelkii iyo kaabista xeerka hay-adda maaraynta masiibooyinka, guurtiida. Guurtiidu saddexdii xeeray naga maqnaa saakay fadhiisteen, saddexdii waa ansixiyeen, sidaan ku ansixinay bayna ku soo ansixiyeen. Wax ka beddelkii iyo kaabistii xeerka tamarta korontada, guurtiidu ku maqnaa. Wax ka beddelkii iyo kaabistii xeerka warshadaha. Saddexdaa xeer ee iminka sheegayba waxay ku soo noqonayaan golaha, toos bayna u tegayaan madaxweynaha, insha Allah. Xeerarka dhaqan galay, waxaa dhaqan galay kalfadhiga xeerkii rahanka. Mooshinada la keenay 20kii Janawari 20, mooshin ku saabsanaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka hantidhowrka ee qaranka waxaa soo jeediyey Mudane Maxamed Jaamac Liibaan, mana ansixin mooshinkaas. Ansixintii oo daraska miisaaniyadda, page-ka 7aad. Mashaariicda sharciya ee golaha hor yaalla, kuwa loo fiirsado fadlan page-ka 7aad, si guddi weliba ogaato waxay hayso page-ka 7aad. Mashaariicda ay guddiyadu gacanta ku hayaan. Magaca xeerka: mashruuca sharciga aasaaska wakaaladda madbacadda qaranka, guddiga dhaqaalaha haysa. Xeerka madaxweynaha soo codsaday golihii, dabadeedna waxaa lagu celiyey kaas. Xeerkaas waa laga wada hadli doonaa. Mashruuca sharciga jidaynta gobollada bari, guddiga dhaqaalaha haysa, oo xeerarkii lagu wareejiyey guddiga dhaqaalaha. Xeerkaas golahu la bilaabmay, xeerkaas golahu la bilaabmay ilaa haddana guddiga dhaqaalaha. Waa xeerarkii ay soo sameeyeen guddiyadu. Saddex, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka duulista hawada, guddiga howlaha gudbahaya iyo gaadiidka. Mashruuca sharciga aasaaska kaydka haamaha shidaalka, guddiga dhaqaalaha haysa. Xeerka amniga tiknolojiyadda iyo dembiyada tiknolojiyadda casriga, guddiga howlaha guud baa haysaa. Xeerka ilaalinta xogta elektroniga, guddiga howlaha guud baa haysaa. Wax ka beddelka xeerka xanaanada xoolaha, guddiga deegaanka haysaa, oo xeerarkii laydinku wareejiyey. Wax ka beddelka iyo kaabista wadamarista waxaa haystaa howlaha guud. Wax ka beddelka iyo xeerka saxaafadda, xeerkaas wuxuu soo gudbay shirguddoonka uu soo gudbay, laakiin halkan waxaa ku qoran guddiga arrimaha bulshada ayaa haystaa. Wax ka beddelka xeerka ciqaabta guud, guddiga garsoorka, cadaaladda iyo xuquuqul insaanka. Xeerka jinsiyadda, guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada. Xeerka iskarabsiga dowladaha iyo ganacsiga gaarka ah, waa xeerkaasi wuxuu marayaa akhriska koowaad, shirguddoonka haya. Insha Allahu xeerarka aynu akhriyi doonuu ka mid noqon doonaa. Xeerka ergooyinka diblomaasiyadda waxaa haysta guddiga arrimaha dibadda. Xeerka kaalmada sharci waxaa haya guddiga cadaaladda. Xeerka gudniinka fircooniga ah waxaa haya guddiga arrimaha bulshada. Xeerka caafimaadkana waxaa haya guddiga arrimaha bulshada. 16-kaa xeer guddiyadaasaa haya. Inta ajendaha ku jirta waa afar xeer, inta kaleba guddiyaday ku maqan yihiin haddii laha idhaahdo. Xeerarka goloweynaha hor yaalla: xeerka sharci dakhliga shidaalka, xeerka maamuska maaliyadda, wax ka beddelka xeerka booliiska. Saddexdaaba madaxweynuhu wuu soo celiyey. Xeerka booliiska wuu soo celiyey, xeerka maamulka maaliyadda wuu soo celiyey. Labada xeerba wuu soo celiyey madaxweynuhu oo golahay hor yaalla. Xeerka guurtida ku maqan, kuwii guurtida ku maqan dhammaantood way soo ansixiyeen. Waxqabadkii guddiyada kalfadhigii hore waxaa ugu horeysa guddiyada golaha wakiiladu waxay ka kooban yihiin 10 guddi. Iska soo dhaaf isku shaandhayntii guddiyada iyo guddoomiyaasha guddiyada. 6dii Abril 2026, guddoomiyaha golaha wakiiladu isagoo ka duulaya qodobka 54aad farqadiisa toddobaad ee dastuurka, qodobkiisa toddobaad iyo sideedaad ee xeersaarka golaha wakiilada, markuu arkay inay dhammaatay muddadii guddiyada oo ay gaadhay wakhtigii isku beddelkoodu, wuxuu digreyto guddoomiye ku soo saaray isku shaandhaynta mudanayaasha guddiyada, iyagoo 10 guddi ee goluhu ka kooban yahay dhammaantood baa la isku shaandheeyey. Intaa wixii ka dambeeyey, xubnaha 10-ka guddi waxay dhammaantood iska dhex doorteen guddoomiye, Iyo guddoomiye ku-xigeen cusub guddi kastana ay yeelanayso, taasoo ugu dambayntii guddoomiyaashii hore guddiyadu ay xilkii ku wareejiyeen guddoomiyaasha cusub. Guddiga joogtada waxaa loo doortay Maxamuud Xayir Ducaale guddoomiye, mudane Ibraahim Maxamed Jaacan Guurna waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeen. Waan iska soo koobaynaa isbeddelka doorashada Maxamed Cismaan Maxamed Liimo. Kadib guddoomiyaha xubnaha guddiyantaa kadib guddoomiyaha cusub waa guddida, waa guddida xanaanada xoolaha. Okay, mudane Cismaan Maxamed Liimo guddoomiyaha guddida khayraadka, mudane Amiin Salaamaan Jaac guddoomiye ku-xigeen waa yahay, mudane Cabdikariim Maxamed guddoomiyaha guddiga ilaalinta iyo dabagalka, Ibraahim Cali Jaamac Suudina guddoomiye ku-xigeen. Guddiga dastuurka, mudane Cali Xuseen Nuur Beegsi guddoomiyaha guddiga, Axmed Cabdi Walhadna guddoomiyaha loo doortay. Guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, mudane Axmed Barkad Hurre guddoomiye, mudane Mubaarak Xuseenna guddoomiye ku-xigeen baa loo doortay. Mudane Axmed Cali Casoowe guddoomiyaha guddiga howlaha guud iyo Jimcaale oo guddoomiye ku-xigeen loo doortay. Guddiga arrimaha gudaha, Cabdikariim Miicaad Isaam guddoomiye, Guuleed Maxamedna guddoomiyaha loo doortay. Guddiga arrimaha bulshada, mudane Aamina Cilmi Fariid guddoomiyaha loo doortay, Siciid Jaamac Xasanne guddoomiye ku-xigeen baa loo doortay. Guddiga arrimaha dibadda, Maxamed Xuseen Jaamac Raango guddoomiyaha loo doortay, Khadar Cali Xasanne guddoomiye ku-xigeen baa loo doortay. Waxaan ku soo gabagabeynaynaa ictiraafkii iyo soo dhoweyntii golaha. 26-kii Disembar, dowladda Israa'iil waxay si rasmiya u qoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna noqotay dalkii ugu horreysay ee xubnaha Qaramada Midoobay ka tirsan ee si rasmiya u aqoonsada Somaliland. Aqoonsigaasi waxay Somaliland lagu soo dhoweeyey si heer sare ah. Dowladda iyo shacabka Somaliland waxay ka sameeyeen fadcnin taariikh galay, iyadoo shacabka Somaliland si weyn ugu dabaaldegay aqoonsiga. Dowladduna waxay ku tilmaamtay guul taariikhi ah iyo tallaabo furaysa albaabka aqoonsiga caalamiga. Golaha wakiiladu 27-kii bishii 12aad 2025 ayay soo saareen qaraar soo dhoweynaya iyo mahadnaq, isagoo si rasmiya u soo dhoweeyey una taageeray go'aanka dowladda Israa'iil ee aqoonsiga madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah oo muhiim u ah himilada aqoonsanaanta Somaliland. Golahu wuxuu sheegay in aqoonsigu uu xoojinayo sharciyadda iyo xaqa shacabka Somaliland ku aadan ismaamul madax bannaan, islamarkaana uu ka turjumayo qiyamka dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo ixtiraamka sharciga caalamiga ah. Sidoo kale, golaha wakiiladu wuxuu xusay doorkii taariikhiga ah Israa'iil, isagoo tilmaamay in tallaabadani ay adkeynayso xiriirka labada dhinac iyo taageerida caalamiga ah ee Somaliland muddadii dheereed uu raadinayay. Warbixintu waxay sidoo kale ugu baaqday beesha caalamka iyo dalal kale inay ku daydaan tallaabadan Israa'iil, islamarkaana ay aqoonsadaan Somaliland si loo xaqiijiyo xaqa shacabka Somaliland ee ay ka tirshooda. Dhinaca kale, golaha wakiiladu wuxuu cambaareeyey faragelin kasta oo dibadeed oo lagu sameeyo arrimaha gudaha Somaliland, isagoo adkeeyey in Somaliland ay sii wadi doonto ilaalinta dimuqraadiyadda, nabadda, xasiloonida iyo qiyamka dowladnimada ee casriga ah. Ugu dambayntii, golaha wakiiladu wuxuu caddeeyey in cid kasta oo ka hor timaada danaha qaranka iyo aqoon raadinta Somaliland loo arki doono mid ka soo horjeeda maslaxadda qaranka. Allah mahadle. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa warbixintiisa guddoonka. Aad baad u mahadsan tihiin.